Hortaba hadda aan ii sheego, Khaalidow, ninkan horta aniga asaga waa isdagaalnay, ma garanaysaa? Odaygan qaniiska ah, qaniisku dhalo kurtunka ah. Okay, haddaa isdagaalnay, wuxuu soo ogaaday ani hooyada inaa u dacwoonayo iyo walaalahay, ma garanaysaa? Wuu baxay safaaradda Maraykan ee ku leedahay locationkeeda Kenya ayuu u diray hooyaday inay dadka indhaha xiran la shaqayn jirto, walaalahayna ay cuntada u gadgadi jireen, ma fahmaysaa? Email oo u diray. Emailka markuu u diray, ani waraaqada ii soo dhacday, hoostadeeda kusoo dhacday waraaqada. Shaqaan ku maqnaa, waa imaaday, waan furay bashqada. Markaan furay, waxaa lay dhahay, like, ana ujeeda website laga galaa, waa og tahay qofkii like dacwo xareeyaa fahmi kara, soo ma? Website laga galaa, hold yaa la geliyay familkayga o dhan, hold yaa la geliyay. Hold markii la geliyay, waa arkay, like, waxaan wacay immigrationka, waxaan ku dhahay, reasonka waa maxay, like, oo familkayga hold loo gelinayo? Waxay dhaheen emailaa noola soo diray, waa la soconaa camal. Laakiin wuxuu ku fiican, waxaan ku fiicnaa sawirka hooyaday mu haysan, walaalahay sawirkooda muusan haysan. Bis waan baxay, lawyeraa qabsaday ani, ma garanaysaa? Dadku waxay leeyihin, maxaa ku maqan tahay? Anintee nolosheedan ku maqanahay. Lawyeraan qabsaday. Lawyer markaan aan qabsaday, $35,000 waayo lawyerka anaa qabsaday, anaa iska bixiyey. Bis safaaradii aan u tagnay, waxaan ku dhahay inaa Supreme Court ama ballan ka qabsado, inaa kiiskan aa kusoo eedeysan familkayga inaa caddeyn aa u yeesheen, wax ka dhexeeya ma jiraan, ama isbiriina isla aadeynaa ama kiiskan aa soo cadeynaysiin.
Asaga soo ku ogaada inaan familkaaga process
Because naag halkaanaa sheegtay, mid halkaan degan oo ayadana hadda ana sheegaa, because nina u dacwoonaysa, ana haddaan sheegaa ninkii u dacwoonaysay inuusan qabin.
Magaceed, taas magaceed. Magaceed taas.
Shaam Galmuduga u qoran, asaga soo sheegaayo waaye. Shaam Galmuduga ugu qoran, waan sheegayaa, because ayadaba ninay u dacwoonaysa, ninaana qabinay u dacwoonaysa. Waxay leedahay ninkayga waaye, laakiin walaasheed buu qabaa. Dharcada anuu geynaa warka, because ani ninay qabo muu dacwoonayo. Familkayga DNA-dan banaanka la imaadeen, waana keensaday familkayga, alxamdulilah, ma fahantay? So kadib waxaa dhacday lawyeraa qabsaday. Lawyerka markaa qabsaday, emailkii aa la baaray, because waan aqaana ani qof kale lama dagaashana, asagaa la dagaashana. Wuxuuna idhahay, ani haddaa libaxa ama shala saa igu support garey jirta, aada igu support gareynaynin, ballan waaye dagaalka garyaqaan oo iga ugaarsanaya, ma fahantay? Ballan waaye, like, inaa macnaha dhibaatooyin badan ay imaadaan. Ani booliska Minneapolis department waa u sheegay kiiskayga. Waxaan ku fiicnaa markaa isqabsanaa, ani already booliska wacay, ma garanaysaa? Wixii oo dhan booliska gacanta ka saar, waa hayaa waraaqada, waxaa dhan WhatsAppkaa kugu soo diri karaa. So waa u sheegay, waxaa ku dhahay ninkan waa isdagaalnay, meeshaasaan iska baranay. Markaa meesha aan iska baranay, wuxuu i dhahay aan ku isticmaalo lacag xoogow baada camal oo iga qaaday diiwaani diid. Waxay dhaheen bal lambarkiisa block saa. Shalay wuxuu dhahay naagaa lambarkeeda ka caatay kamaan calan lambarka, still lambarkeyga waa haystaa, taxida wuu ogyahay, everybody wuu ogyahay, still lambarkeyga waa isticmaala, laakiin block ay geliyey.
Nambarkeeda ka cararta waa adiga.
Haa, aniga waaye, laakiin ani still lambarkeyga waa isticmaala, 513-gayga waa haystaa weli, waxaan ka carara ma jiro. Hadda xitaa waa la isoo wici karaa, ma garanaysaa?
Hataa anaa kala hadlaaybe.
Haa, hadda qof kasta waa iga soo waca. So ninka marka wuxuu sameeyey weerar culus oo safaarad intuu la hadlo oo email u qoro oo ku dhaho gabadhan hooyadeed iyo walaaleed waxaasay ka shaqayn jireen camal. Aan lawyeraa qabsaday. Lawyerkii markaa qabsaday, safaaradda inta immigrationka up downtown Minneapolis ku taala oo u tagay. Waxaan ku dhahay, ii sheeg kiiskan caddeynteeda u baahanahay. Emailkii aa la dabagalay, 30 days hold hooyaday ku jirta, because markaasaa fiisooyinkii la sii rabo la qaybinaye, hold aa la geliyo walaalahay iyo hooyadaybo. Bis waa baxnay. Lawyerki muxuu dhahay? Caddeynaa loo baahanya, ilaa waxa caddeyn lahayn looma baahna. Waxaan ku dhahay hal account xitaa ma aan wax kasta runtaa ka sheegmo, hal email lagama soo diraa, 200 oo emaila laga soo diraa. Waana ninka degan Netherland, barayd uu degan yahay, Holland uu degan yahay. Governmentiga dhaqaale ma soo geliyo, ma shaqaysto. Like, anoo challenge iga dhigta, ana studentii ay waana shaqaystaa, incomekayga waa kana, gurigaan deganaa waa kana, addresskayga waa kana, lambarkayga waa kana, wax kasta waa kana ayaan ku dhahay. Like, ninkaana waaye, nin kale ma aha, qof kale ma aha, because ana qof kale mala dagaashanay, asaga bis haa la dagaashanay, ma fahmaysaa? Bis lawyerka wuxuu dhahay haddii oo kiiskan ay caddeyn keeni waayeen, maxkamada isla aadeen. Anid waxay iga go-oneed lawyerkiia wuxuu u diray waraaqad. Waraaqadaa loo diray, 45 maalinay sii socoto waraaqada Minneapolis ka baxday xagga u dirtay. Weliba booliska Minneapolis ha waceen, lambarkay ka waceen, wax dhan waa feed garo, video waa ka dubaanay, wuu damiyey. Asaga waa ninka Booliska intay soo waceen la dhahay, "Maxaa ku haysataa gabadhan?" Wuu damiyey lambarkii, wuu damiyey, ma garanaysaa? Marka booliska lambarkiisaa laga wacay, wuu damiyey. Markuu damiyo wuu ka cararay, asaa lambarka kacay. Ani gurigaan deganaya still weli waa deganaya, kanaan deganaya weligay waana deganaya, banaankayga waa u bixi karaa. Boolis ani maxaan ka sameeyey? Waxaan sameeyey oo legal maba jiraanbo ani.
Jog marka.
Because qof saxsana ahay.
Shagac, shagac, abay. Waxaa ii sheegtaa makii soo dhawaa, waxaa ii sheegtaa Sham Galmudug baa wuu soo adeegsaday departmentiga Minneapolis.
Ayada maya, ayadoo wacay, ayada markuu wacay wuxuu dhahay Haa, wuxuu dhahay jagac informationkeedaa rabaa.
Ayadaa information ka siisay. Then safaaradda Kenya la hadlay oo process ka furay.
Asaga suu sheegaayo waa oo maamuu sheegaayo, waxay tiri jagac hooyadeeda u dacwoonaysaa iyo walaalaheed, saas ugula soco waa.